Bashiir Hoyfed wuu dadaalay macnaha dhankiisa marka laga fiiriyo qaranka intuu waday, guuldarana wuu la kulmay oo guuldarooyin macnaha wuu la kulmay, isla markaasna sidoo kale guulna wuu gaaray. Laakiin ana waxaan is dhihi karaa macnaha waqtiga ugu habbooneed ee shaqada laga qaadi lahaa aa laga qaaday. Marka laga fiiriyo waxyaabihii anaga aan la soo kulmay tartamada aan ka qayb galaynay, heerkaas heerar ka badan aan u qalanay. Marka khaladaad asaga uu sameeyey macnaha ee aan sababsanay, taasoo sababtay in macnaha shaqadiisa uu ku waayo. Marka laga fiiriyo horumarada ay sameynaya xiriirka kubadda cagta iyo go'aamada isdaba jooga ee hadba marka si dambe lasii gaarayo, waxay sameynaysaa micno badan. Bashiir Helford macalin ajnabi uu ahaa, waa laga tanaasulay. Beri ka maalin waxaa la keeni karaa macalin kale oo ajnabi ah oo heerkaas heer kasii sareeya macnaha talent ahaan iyo tay ahaan iyo shahaado ahaanba gaarsiisan. Marka micno badan ay sameynaysaa, sports ahaanna falcelin badan waa laga sameeyey arrintaas. 2020-ka oo haddeertaan macnaha aan bilowgiisa ku jirno, saan waan laba socno, isbedelo badanaa la sameeyey, ciyaartooy badanaa aa la diyaariyey. Xataa waxaa la diyaariyey meel oo ciyaartooyda ay ku tababartaan oo gym ah oo farsamo ahaan iyo technical ahaan jirkooda lagu diyaarinayo. Ciyaartooy tayo leh oo dibadda nooga imaanaysa waa haysanay. Waxyaabahaas inoo isbiirsaday, dadaalkii oo macnaha lasii laba jibaaray, wax badan ay u sameynaysaa qaranka.